Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa u doortay Siciid Cabdi Muumin gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka ee Puntland 5ta sane ee soo socoto, sida faahfaahinta warkan uu Garowga ugu soo diray Khaliif Geele.
Gudoomiye Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan waa coday.
Waxay ahayd doorasho adag oo saddex wareeg la isla galay, balse markii dambe ay guushu raacday Siciid Cabdi Muumin. Baarlamaanka Puntland ayaa u kala codaynayay saddex musharax oo isu soo taagay guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland. Faysal Mahad Cali, Maryan Axmed Cali iyo Siciid Cabdi Muumin waxay ahaayeen saddexdii musharax ee isku soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland, iyadoo mid kasta uu soo bandhigay khudbad uu codka ku weydiisanayo baarlamaanka Puntland.
Jibriil waa coday. Gudoomiye Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan waa coday. Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac.
Wareeggii koowaad markuu soo ilaaday, waxaa codadku ay kala noqdeen: Siciid Cabdi Muumin waxa uu helay 28 cod, Maryan Axmed Cali waxay heshay 31 cod, halka Faysal Mahdi Cali uu helay 3 cod.
Maryan Axmed Cali, Siciid Cabdi Muumin.
Faysal Mahdi Cali wuxuu helay 3 cod, Siciid Cabdi Muuminna wuxuu helay 28 cod, Maryan Axmed Calina waxay heshay 31 cod. Sidaas daraadteed ma jiro musharax ku guulaystay wareeggii koowaad. Waxaynu gelaynaa wareeggii labaad.
Waxaana loo gudbay wareeggii labaad, iyadoo Siciid Cabdi Muumin uu helay 31 cod, halka Maryan ay heshay 31 cod.
Maryan Axmed Cali waxay heshay 31, Siciid Cabdi Muuminna wuxuu helay 31. Sidaa darteed ma jirto cid guulaysatay oo ku adkaatay maaragtay doorashadii, maadaama ay cod siman leeyihiin.
Waxaana mar kale loo gudbay wareeggii saddexaad, iyadoo Siciid Cabdi Muumin uu helay 34 cod, halka ay Maryan heshay 28 cod. Waxaana guushu sidaas ku raacday Siciid Cabdi Muumin. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Codayntii waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 62 mudane. Maryan Axmed Cali waxay heshay 28 cod wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey. Siciid Cabdi Muumin wuxuu helay 34 cod. Sidaas ayaa mudane Siciid Cabdi Muumin ku yahay madaxa xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha ee dowladda Puntland.
Siciid Cabdi Muumin, guddoomiyaha cusub ee xuquuqul insaanka Puntland, oo gabagabadii hadlay ayaa u mahad celiyey xildhibaanadii codkooda siiyey.
Waxaan mahad u celinayaa musharaxiinta sharafta badan ee aanu ku tartannay xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha. Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka iyo saxafiyiinta iyo howlwadeennada sharafta badan iyo guddiga hoggaaminayay sida gaarka ah doorashada tan.
Khaliif Geelle, wararka RTN, Garowe.